Dhinaca dhulka Soomaalida Itoobiya markaaynu eegnana, dadka ku sugan xeryaha barakacayaasha ee loo yaqaano Qalooji ayaa waxaa la gaarsiiyey kaalmooyin bini-aadanimo oo rashiina, iyadoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkaasi. Dadkan oo qaarkood ka barakacay colaadihii u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa gargaarkan la gaarsiiyey. Waxaa wariyaha RTN sheegayaa in aanay noqon karaynin mid kaafin karta noloshooda, islamarkaana loo baahan yahay in kaalmooyin kale oo deg dega oo dheeraad ay helaan. Axmed Najaashi ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
7432 kintaala ku kooban bariis iyo timir, islamarkaasna loogu talagalay dadka ku dhaqan xeryaha Qoloji, ayaa deeq ahaan ay u gaarsiiyeen xukuumadda iyo ganacsatada deegaanka, inkastoo aan weli lasoo shubin lacagihii loogu tabarucay. Waxaana socda dadaalo fara badan oo lagu doonayo in deeq lagu gaarsiiyo qoysaskani. Deeqdan ayaa ahayd mid si weyn ay ugu baahnaayeen dadka ku dhaqan xeryahan, maadaama ay soo wajahday cunuyari. Mas-uuliyiin oo horkacayay wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida Xasan Xuseen uu ku weliyo wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Nuur Ciise ayaa gaaray xeryaha Qoloji si ay qoysaskani ay u gaarsiiyeen qeybo ka mid ah deeqihii loogu yaboohay bilowgii bishan barakeysan ay Ramadaan.
Dowladdu ay samaysay iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada oo iskaashanaya deeq ururin bay sameeyeen loo ururinayo bulshada Qoloji bisha Ramadaan ee barakaysan munaasabadeeda. Deeqdaa la ururiyey wejigeedii koowaad baa hadda idinsoo gaadhay, wixii dambana wuu idinsoo gaadhi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Raashimo kala duwan baad arkayseen oo halkan yaallay. Raashimahaas waxaan rajaynaynaa inuu qoys walba gaadho haddii Alla yidhaahdo, oo uu guri walba oo Qoloji ka mida uu galo bishan Ramadaan. Sidanna inaad hadda kadib u noolaataan qorshahanagu ma ahaanin. Qorshuhu waxa weeyaan in dhammaan dadkan Qoloji ku nool dibudejin loo sameeyo oo nolosha nolol ka duwan ay ku noolaadaan. Middaana daraasaadkeedii iyo howlgalkeedii waa lagu jiraa. Meelo kala duwan baa sahan loo tegey, howlahaana way socdaan, waanad ka tegi doontaan halkan haddii Alla yidhaahdo. Dibudejinna waa la idiin samayn doonaa rasmi oo dhammaystiran haddii Alla yidhaahdo.
Dadka la gaarsiiyey deeqdan oo ahay dad ay iyagu si weyn u qabay xaalad cunayari ayaa ka mahad celiyay deeqda lasoo gaarsiiyey, waxayna sheegeen inay aada ugu baahnaayeen, waxayna geesta kale codsadeen in dibudejin loo sameeyo islamarkaasna laga qaybgeliyo mashruuca shaqo abuurka deegaanka.
Waxaa jira dhibaatada joogta meeshantada. Annagu eeg waxaan ka hadalla ma leh, waayo xogogaal baa loo yahay. Waxaan idinka mahadnaqaynaa oo keliya maanta ballanqaadkii uu madaxweynuhu ballan qaaday uu ka soo jawaabay, annagoon in badan idinka baranin jawaabta. Runta kolkaan ka hadlayno, ilaa intaa maanta iyo maalintii waynu soo wada jaan qaadaynay. Ballanqaadkeennuna ma yarayn, hawsheennuna ma ayna yarayn. Wax noo fulay oo noo taabagalayna kolley waa iska yaryahay. Quudintu waa caadi, laakiin waxba nooma hayso quudiniye. Waxa wax noo haya mustaqbal. Waxaynu ka wada hadlaynayna waxaa mustaqbalkanaga. Waxaan doonaynayna mustaqbal in naloo sameeyo ahayd. Waxaan doonaynay inaad dibudejin naloo sameeyo ahayd. Uma annaan baranin in nalagu quudiyo gacan bani aadam oonu hoorsanno. Dad u bartay ma annaan ahayn. Dad waxaanu ahayn isagu isku filan, wax qabsan.
Qof aanu hor istaagi karno wallaahi intiinaasoo dhan ee maxay ahayday dawladdeena hor fadhida oonu dhahayna hebelo wax noo qabo oonu ku hagaagayna ma jirto. Oromiya hadda laakiin haddaanu u kacno madaxaanaan qorin ma jirto, madaxaanaan hor istaagayn ma jirto, xafiisaanaan wax ka soo qabsan karin ma jirto. Kii aanu u dhalannay waxba kama qabsan karno, ma afgaranayno, isma camal garanayno. Waxaa idinkana inayn fiican, annagana noo fiican, idinkoo dibudejintii noogu maqan xilliga aad noo helaysaan. Bulsho waxaanu nahay deegaanka u dhalatay kamida, ganacsi baanu lahayn, dhallinyaraanu lahayn. Maxay xuquuqda ay dhallinyaradu leedahay, sida odayaashii igu horreysay ay u sheegeen, in dhallinyarada deegaankana loogu daro si idinkana culaysku idinka kala fududaado. Ganacsiga annagu awood aan idinku nimaadno iyo meelaanu ku hagaagna midna ma garanayne, marti baanu nahay. Ganacsiga dawlad deegaanku uu leeyahayna in nalagu daro. Qoloji waa gobol dhan oo degan, gobolkaa dhan inaad shaqa abuurka noogu dartaan. Bal annaga horta shaqo noo sameeyo oo dadkan kala gura oo noo soo jeedsada gobollada bahjadyada aad ku bixinaysaan baanu ka mid nahay. Horta baraka cun hana dhihine, bahjadyada sanadka nagu dara.
Oo annaga budgetkii kamida dowlad deegaanka iyaga kolka kalena bal barakacii wax noogu qabta.
Qoloji waa xerada u weyn ay ku xidhiidhsan yihiin barakacayaasha ka soo barakacay coladaha labada deegaan hadda ka hor dhex martay, waa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, iyadoona Qoloji ay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb ayaa waxa ay degan tahay 4 sano ku dhowaad, halka qaybta kale ay degan tahay 3 sano. Ku dhowaad 14,000 oo qoys ayaa xeradaana ku dhex nool. Deeqdani ayaa waxa ay tahay deeq ay iska soo aruuriyeen ganacsatada iyo weliba xukuumadda deegaanka. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi,